Haddaan ku idhaahdo hal sanoba waxaa laga yaabaa inaan qof kaliya lagu dilin. Xaqiiqda marka la eego, dadkaasi magaalada ay ku degan tahay oo nabadda ay ku haysa, Hargeysa way ka nabad badan tahay. Wallaahi bilaahi, Ceerigaabo Hargeysa way ka nabad badan tahay, sababtoo anigu dadka jooga waa dad nabad jecel. Xaqiiqda ma la eego isimadooda, reerahaas wada deganna qabiil ma aha, Isaaqna ma aha, Hartina ma aha, ee waa dad iyagu nabadooda halkaa geeyey ilaa maantana way ku wada noolyihiin. Laakiin fidmaa ku dhex jirta. Dee waad iska garanaysaa nin mushahaar lasoo siiyey, Hargeysa laga soo diray, gobolkii, ma garanaysaa, xasiloon daradaas khasab way saameynaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay nimanka jeegaanta inay intay joogaan meelo badan oo gobolka ka mid ah ayaa, ma garanaysaa, dee dibindaabyadaas iyo dhibtaas, ma garanaysaa, ay kusii jiraysaa. Maxamed, intaasaan ka warhayaa inay saa wax u dhaceen. Waxaana siinaya Cabdihayro ila saaran. Waa mahadsantihiin.
Kaadi yar, kaadi yar, kaadi yar, kaadi. Waxaan kaa yar baan jeclaa maayarka Cabdirasaaq Heero. Warniyo ninku waa libaax, macalla aabaha ku yaal, meyd bay noo soo jiiday. See lagu bahdilay meelaka inta kii reer Xuseen ee futada ka neefneefsan jiray inta la soo kaxeeyey oo iminkana oo kii xigeenku soo kaxaystay ayaa sawir lagu sawiray Kulmiyaa la yidhi Kulmiyaa ku biiray dheh ka xuuqxuuqleeya. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi waxaan maayir buuxa u dhiibay ka ku xiga ayay kayga igu xiga buu yidhi. Maalin dhaweyto meel soo fadhiistayna wuxuu yidhi madaxa reer Burco madaxdooda ha lala xisaabtamaan. Inaa kaaintu saa u soo eegay buu aryaa adiga ha lagula xisaabtamo horta. Maxaad u dhibtaad kula xisaabtamo miskiinkana aad meesha cidlada ah? Waar waa kan libaaxi libaaxu dha nacala abaha.
Haddaan isku baranay. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, rag qaban kara baanu nahay oo odhan kara joog, ee rag ka cararaya ma nihin. Inta halkaa fadhidee xukuumadda la safan ee afkeeda ku hadlaysana nin ba la qaadi kara inuu Muuse qaban karaa ma jiro, laakiin Cabdiraxmaan waa qaban karnaa.
Cabdigaaro soo dhow. Cabdigaar baan siinaya. Simraale, ma joogta adigu? Soo dhow.
Inaadeer waan joogaa.
Soo dhaweynaada, ku soco.
Inaadeer waan dhawaayo, waan mashquulsanahay. Cabdixakiin sii, Cabdixakiin oo qaaday.
Cabdigaar ma jooge.
Cabdixakiin baa jooga.
Ay mudgal ay anaa ku soconaya. Waa run Cabdikariin ow in adeer waa la isku dayayaa. Nimanka meesha jooga ee meesha haysta waa nimankii 94-kii dalkii dirqiga ku soo galay dib ugu celiyey meeshii ay kasoo xaroodeen. Waa nimankii dadka dalka burburiyey ee go'aamiyey in Garxajis la iskula tago, carruurteeda laayay weeye. Waa nimankii Garxajisku cuqdad ma laho, waa Dhulbahantoo kaloo cuqdad ma laha. Haddii reeraha kale ahaan lahaayeenna waxa odhan lahay ma hebel baa sharaxan, dibadday u bixi lahay. Laakiin Garxajisku kii dilay bay odhanayaan iska doorta, waa caadiye. Marka cuqdad ma laha. Waxa laga yaaba inaad dagaal hataa isku qabataan naftu iskaga kii baxdo, laakiin cuqdad meel ay ku dhejisanayaan lambaro sida reeraha kale ugu oolaya ma laha. Ya, laakiin reeraha kale cuqdad bay leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaqo lambar bay meel ku dhegsanayaanoo in weliba intay isku kaaya tageen bay weliba hibasho qabaan, iyagu hibashay weli qabaan. In waayo kii anaga waxaa dili karaa dacaan qaadama dabqulahay fura madaxweyne maanta ah. Kii Burco dagaalka ka riday ee lahaa saddexda cisho xidha Habar Jecel albaabada waan buufinaya Habar Yoonis ayaa wasiirnoo ah maanta, ar wasiir la leeyahy. Wixiiba caruurteedii laayey 2022-kii, 2023-kiina caruurtii Dhulbaanta laayey. Waa nimankii weeye. Ilaahay dee maqaar kale ilaahay ma keenno, waa yagii.
Dee raac adeer, yeeli mayna adeer. Birahayn isku darsanayno, wallaahi inaan Dhulbahanti martiba lagula dagaalamayn, lagula dagaalami maayo. Birahii aan isku darsanay lagulama dagaalamayo. Deegaan aanu leenahayna mid ka dagaalamaysaan adeer. Waxaa qabanaysaan jabhadda Muuse hogaamiya, waa jabhade, waa jabhadda Muuse hogaamiya. Waxaan leenahay deegaanka iyaga dagaal lagama qaadi kara adeer. Talaqabeenkii reerku Sanaag bay joogaan adeer, Sanaag bay joogaan kuwii xaadirka ahaa ee adeer reeraha iminka doonaya inuu dagaal u raacno, dee reeraha ay ku sameynayeen la ogyahay. War dagaalka ma raacin iyagaa, kuwaasaa nooga dhow. War kuwaasaan 94-kii maalintii tuugta tuugtu dhashay ee jirida meesha haysata ay go'aansadeen ee dagaalka nagu qaadan, kuwiina badbaadiyey, hubkana siinaya, naga iibinayay. Heedha adeer, kuwii baan u hiilinaynaa maanta, kuwaasaan bahdoodnahay ee ma nihnin dacwooyinkii dadkayga cunayay ee iminkana inamadooda halkaa ku eeganaya ee kolba reer halkaa iskugu tegayaan, inamadooda sidaa ugu baarcadaynaya, daawanaya inamadooda ee wasiir nooga dhigaya, isagoo Maxamed Kaano nin Habar Jeclaa ayay ku odhan waa wasiir, oo wasiir ma aha, waa nin Habar Jeclaa weeye, kana waa nin Habar Awala adeer. Wixii way ka tagtay, wixii taa weeye, yaa taa weeye adeer. Markaa deegaanka iyaga adeer, Sanaag, madaxweynaha Sanaag waxa weeyaan ina Xaaji Nuur weeye. Ina Xaaji Nuur bay dul taallaa. Tuu go'aamiye maanta reer Laascaano, tuu reer Ceerigaabo tuu go'aamiye, waddaduu go'aamiye qaadaysaa reer Laascaano. Ta Muuse haddii la dhex marsado, dee Muuse ina Kahayn maanaan ku ogeynin maqlaye, hadday dhex marsadaan ceebtaasi ina Xaaji Nuur bay saarantay. Annagaan adeer ka daynahayn adeer u sheegeey, anagaan adeer bunka dhibahayn, bun kama dhibaan, anigu kama dhibayo. Ina Xaaji Nuur kaarhka haddii la dhex marsado oo maanta deegaanka iyagii lagaga duulo Dhulbahante oo carruurtayadii la qaxiyo oo magaaladayadii dab la geliyo, ina Xaaji Nuur bay dul saarantay ceebtaas. Waa mid si dagaagay baanay saarayn, waa mid madaxweyne sheeganayo meel joogo reer Habar Awalaanay saarayn, waa ninka Habar Jecle wasiirka sheeganayaanay saarayn. In waxay saarantay ina Xaaji Nuur bay saarantay. Waar adeer u sheergareey, annagaa si caadi ula hadlayna, annagaa adeer ku korribayna. Cabdigaaro, soo dhow.
Waar waa ku salaamay Maxamedow.
Soo dhow walaal.
Horta mahad waxay u sugnaatay mar walba Ilaahay sarreeye oo korahaye. Waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Nabadgelyada ee bayna xariistiisa oo korkiina ha ahaato. Kolley dadkaas Soomaaliga bartay Oromada ana iyagana sidii caadada inoo hayd lugta bidix baynu ku salaamanaa.
Waa soo dhaweyn.
Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan dul istaago horta magaalada Ceergaabo. Waxaan doonayaa inaan dul istaago halkii kale ee magaranaysa dee arrimihiinii kale inoo socday iyo Faracas.
Arrimaheeni kale kaa.
Marka qodobka horta Ceergaabaan ka horeynayaa. Horta Ceergaabo maaha meel Nuux Baasta Macaane iyo Muuse iyo Faracastoona ay ka taliyaan.
Gobol.
Saddexdaasi macaana labadaasiba Muuse iyo sistamkiisa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo maryaalool isku ah iyo Faracasteen midna madax laga weydiinaya maaha.
Gobol.
Horta waa inay ku abshiraan dhammaantood. Ceergaabo saa maaha. Ceergaabo maleeshiyaadkan markii la heshiinayey heshiiska dadkii ama wax Somaliland la dhahay heshiis namay gelin baa iyadu beelaha meesha degan baa heshiiyey si dhaba dagaal kadib. Heshiiskaasina cid ka baxday oo gadaal ka baxdayna ma jirto. Mid Garxajisa iyo mid Hartiya midna cid ka baxday midna ma jirto. Markaa hortii dadkay u taallaa dadkaas waa dadkii heshiiska galay iyadoo dagaalatan ka adag ay socdaan oo waxaan ku xaaladdu aanay sidan ahayn oo waxaan ku uri magaranaysaa dee ay adagtay bay dadkaas iyagu isku heshiiyeen. Heshiiskaasaanay magaranaysaa magaaladu ku fadhidaa. Hadda ninka la yidhaahdo ina Xaaji Nuurna ma aha nin dee wax loo sheego ina yar waxu yeedhiyo.
No.
Yar waxu yeedhiyo.
No.
Yar waxu yeedhiyo.
No.
Marxuum Faracas u jooga hadduu joogi lahaa
Way samaysan lahay.
sida ka Ceerigaabo, sida ka Burco kala jooga oo kale iyo Miskiin miskiinkayna moogay.
Cabdigahayrow siduu u bahdiray maalintii Cabdigahayrow waa kaa dhex Waa kaa dhex galaya maalintii siduu u bahdilayna kayn maarkiis.
Ma arkayn inaadeer.
Wuxuu yidhi isaga xooq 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 lahay buu yidhi, Burco madaxdeeda hala xisaabtanto, hala xisaabtanto. Inankaa wuxuu yidhi, Burco adiga horta marka hore ha kula xisaabtanto. Intii faraha ka geliyey.
Wax la geeso. Marka horta dadka noocaas hadday ahaan lahaayeen way magaaladu dee waar wax isbedel, waxba go'aana ka dhici lahaa, laakiin ma shaqaynayso, faracaasna kama taliso, yani meelaha ka ooyin oo cidna wax kama weydiisaa ma jirto. Maryaalo la cid wax kama weydiiso. Labaduba ay nijaas bay ka yihiin, ay iyo doofaar bay ka yihiin labaduba. Faracasna ay bay ka tahay, nimanka la yidhahda maryaalo la doofaar bay ka yihiin Ceergaabo. Labaduba waa fadaro.
Markaa doofaar iyo aytoona meesha iman maayo.
Waa fadaro labaduba. Marka labadaba saasay ka yihiin. Marka horta taa wax ka dhacaya oo magaranaysaa jira, mudaharaada way ka dhacaan, dhankan bay ka dhacaan, dhanka kale ka dhacaan, xaafadu waa caadi, ma garatay? Marka way ka dhacaan waxaasi. Marka Maxamedow, wax mudaharaada iyo dad magaranaysa wax ku noqdaanba horena way u dhici jirtay, markana way dhici kartaa.
Aha, maya, shirku meel walba waa jira.
Laakiin laakiin intuu Muuse shidaal ka qaado bartan Ceergaabo, waa ogeydeen markii lagu soo hubka dhigista lagaga sameeyey Laascaanood, iyagoo dhaligarir ku dhacay, markii habar jecladana loo dhiibayey, loo sameynayey baabuurta yareer ee iyadu ku sawirantay, markii loo sameynayey waxaa xustan inuu ninka la yidhaahdo Nuux tegay Ceergaabo. Marka wuxuu siday shidaal iyo rasaas buu siday, wuxuu yidhi halkan ka rida dagaal. Markaa iyo maanta isku mid maaha. Markaa bal waxaad ogaataa halkaa 1000 ninba maalinta la dhiga dhintay, waxa oo maryaaloolkiya iyo wixii raacsanaya ee u adeegayey, waxa 400 baa la hayey, hubkii hubka dhigistii baa lagu sameeyey, hablaa ku gaardeeyey, raxmiyey fiimaa ku gaardeeyey. Hawshii sidaa Hawshii sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday dee ayaa shaqayn weyday, lacalla waa maanta aan waxbaba jirinba. Marka miyir qabkaynu kula hadalnaa, wareer uma baahna nin waalale Ceergaaba, wareer uma baahna.
Uma baahna walaal.
Kii jeceliya kii necebo wareer uma baahna. Marka waxna ka dhici maayano inagoo indhahii shana in arkanaa saasay haanaysaa. Haddii Hargeysa iyo Burco la isku cuno xitaa, Ceergaaba waxay haanaysaa magaalo jiraysa keligeed. Waxyaabaha dadka laga qariyo waxaan doonaya idiin sheego oo in cidogeyn. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan markii wasiirka arrimaha dibadda ahayd teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa waxay dhiil bay wada galeen dowladda China. Waa sir. Dowladdii China waxay tiri niyo Soomaaliya heshiiskii annaga dhammaynayna, Soomaaliya inay midowdo, midowga Soomaaliya. Macnaha wax midow la yidhaha ma jiraan, isku soo noqoto Soomaaliya oo kala qoqobkan iyo reerba meel fadhiya laga baxo ayaanu keenana bay yidhahdeen. Waxaanu samaynaa bay yidhahdeen caasimad baanu dhisana. Caasimadda waxaanu ku dhisanaa bay yidhahdeen 3 sano gudahood. Wax alla waxa ku baxaya imkaaniyaadka dowladnimo iyo caasimad yeelataan annaga dhisana, hal shilina Soomaaliya ka qaadi mayno. Ceerigaabaa loo qoondiyey, halkaasaa la doorto. Waddada jidka isku xidhaya min koonfur ilaa waqooyina ee Ceerigaaba ku xidhayna waan dhisanaa bay yidhahdeen. Mashruucii bay soo la berbergareeyey, waa la diyaariyey. Maryaalool baa diiday oo hogaaminayo meesha wixii joogay markaa xilliga ah. Waa isku mid systemkii xilliga ay gacanta ku haysteen ayaa diiday. Aamina Waris meesha haysatay, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahayd berigaa islaantii kale odhan jiray Samsam. Labada hablood ee maadeerkaaba madalka haystay, Samsam iyo Aamina Waris, labadiiba way diideen, ma shaqeynaysa bay yidhahdeen. Marka Ceergaaba horta waa magaalada saa ahayd oo dee maanta waxay noqon lahayd dee 3 sano kadib 2014-kii hadday ahaan lahayd, labada kun iyo magaranaysaa 17-kii waxay noqon lahayd caasimadda dalka Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, laakiin waxaan leenahay riyadaasi may dhammaanina, way noo soo socotaa haddaynu nahay dadkii deganaa dhulka magaalada ballaaran. Marka waa magaalo loogu talagalayba mustaqbalka leh in caasimadda ummadda Soomaaliyeed noqoto Ceergaabo. Qorshahaasaan la rabnaa, ma fahantay? Marka magaalo maaha in ay in.
Magaalo maha ay magaranaysaa dee ay islaama ay Hargeysa iyo buurta kala dilacsan iyo meeshan la dhahdo Gabiley jooga ay doonayaan inay dabgeliyaan, ma dhici karto arrinkaas. Maxamed, waa sidaas, taasi intaasa kaga baxaya. Faracas baan doonaya kusoo noqdo.
Ha ku soo ku soo.
Faracasey hadday maqlasaan waa aad ba isku garanaysaan oo dadkii bahdilaa ee bilaa caqliga ahaa. Faracas markaan eegay, faracas ma qaxeeya dadkaan aqoon, waa dadka iyaga bahdilan haddaan nahay Garxajis ee maatida ah ee cashuurta laga qaato ee aaminsan inay systemka ay samaysteen baha iyo door ay kursi saarayaan. Qof kasta oo annaga naga mida oo aaminsan inay kursi saarayaan oo inta doorasho u qabtaan lagu odhanayo waan idinka guulaysanee kursiga kusoo fadhiista ayaa waxaa la yidhahdaa farcas. Waa qof aan waxba la jirin, nin wiil iyo gabadh meel kastuu joogaba, qof kastoo aaminsan aragtida doorasho intay dhacdo weliba iyaga kursiga la saarayo oo isaa ku hambalyanaya odhanaya na xukuma oo cashuurta ay u keenayaan, qof kastoo aaminsan baa farcasa. Qofka noocaasa waxaad leedahay waxaad waa bahdilan tihiin, waxaad samayn kartaan ma jirto, cid wax idin ogoli ma jirto, laakiin waxaa wadaan lugooyada ummadda iyo dhabarjabinta ummadda. Waxaa tihiin qayb ka mid ah mashruuca ay wataan nidaamka.
Ha, shaashadda garaaca.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca weydiisay, dabka saara shaashada oo 50,000 ku gaarsiiya meesha.
Wixii baa joogaan u malaynay cugdadaysnaa.
50, 40,000 baa 40 baa ku saarantihiin, dee 40-kiina ku gaarsiiya baasha. Marka horta taas wata. Marka faracas waxaan kula talinaynaa wardadow Garxajisow, khaasatan dadka qurbaha jooga, rag iyo dumarba, nimanka sameeya lacagta dumarka iyo hablaha intay ka gurtaan iyo jeeb dilaacistaan cadowgooda ku casuumayay ee ugu dhigdhigaya hoteelada. Wax Maxamed, waxaan doonaya kugu daray kale, mashruuc baa la bilaabay imika innaga laynagu caayo oo la yidhaahdo in waxaa la Isaaq in Garxajis iyo Habar walba waxay ka wada hadleenba maanta maqal iyo qaar intay meel fadhiisteen hotel yaro xaafadooda ku yaala buurta kala dilacsan ayaa waxaa lagu leeyay, mataqaanaa, waxaa lagu yidhi qof kasta oo caytama, cay markaa ma jirto, wax cay la ma jirto, laakiin qof kasta oo reerkaa runta anaga noo sheegaya, habar walbaa ku tiri, qof kasta oo runta noo sheegaya hadalkiisuna dhibaya oo Garxajisa ma dhici karta. Haddaad doonaysa inay doorasha idiin dhacdo waa inay qabataan. Weliba waxay kusii taakiidiyeen markay qodobada ay u qoreen, waxay yidhahdeen waxaanu la tiigsanaynaa laamaha amniga si wada jira. Qofka lagu hor nimanka Maxamed oo kale waddankii jooga ayaa nidaamkan ka soo horjeesto oo yidhi waxaan waa been, beentaa la joojiyo.
Waay.
Automatically waxaa odhanaya nin Garxajiso habar oo la caayatay baa lagu odhanaya. Inagu ma reer baynu caynaa?
Ha, waa.
Maya.
Maya, ma
Inagu run bay sheegnaa.
Waxaynu
Runtii baa dhibasa. Faracas baa deetna tiri waanu idinka qabananaa. Bal Maxamed, adigaa ku weydiinaya, faracas intay ku qabato heer waxay gaadhsiintahay faracas qofkeennii wax sheegayay fariidka ahaa ay yidhahdaan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin, Maxamed Garaad iyo inta ku xidhanba.
Aad baan ku salaamay, soo dhawow. Haye, ku soco
Ay faracas bal ka war marka imika faracas iyo labadii sistemo wada shaqaynayaanba iyagaa kula dadka annaga xidhanaba ma garatay?
Oo markaa miyagaa dadka afka qabanaya?
Waan ku dhegeysiinayaa ee hadalka ee isii wad.
Adayra Adayra Cabdiguush loola jiro reerka iyaga ahaa ayaa Maholin buu isagoo jooga baa la yidhi xabadda Maholin lagama ridi karo, waa la mamnuuca. Berigaha qoryaha hubka la sitana waa heeda, adigu waxba sibaa loo mamnuucay. Deeta Cabdiguush baa la odhan jiray intuu magaalada isdhex taagay buu kor u riday baa la yidhi, taale adigu afka qabo, afka qabo, taale adigu afka qabo buu yidhi. Oo wax sheegista Cabdigaheero iyo afkayna qabanaya yaa amba faracas hala yimaadaan amba qaar kale baa kacaystaane. War wixii runa waa la sheegayaa, weliba la tooshkaa lagu qaba la dhalaalinaya weliba. Ya waxaanu ka tanaasulayno xusbinada kama hadalno, xusbi ma taageersanin, doorasho inay dhacaysa ma aaminsanin. Nimankan 94-kii dadka laayay ee weliba joogay madaxweyne iyo wasiirka isku ah inay ku siiyaan waa habeenkii xalay tegey, waa taa ka eeg lagu dilaan umaa sheegin oo sida 94-kii laysla ololo. Taasi waa baab kale, waana soo dhaweynaya taa. Laakiin ninka aaminsan inuu doorasho ku helayo iyo waxaanaynu ku sheegsheegayna midun baa lagu badbaadaya. War haddii la yidhaahdo adeer habara walay, yidhaahdo adeer habara walay baa lagu badbaadaya. War haddii la yidhaahdo adeer habara walay.
Buuxiyey oo xataa alaankaa Gabiley iyagoo wada waraaqihii, iyagoo wada Muusaabay yaallaan, way buuxaan, saa u rasaysiin, waa wada Muuse gebigooduba. Yaa wax allaala wax unbaaba bannaanba inta goobaha yara Garxajis la dhigayo intaasaan ayaan dhammaan way wada buuxaan, wixii kale waa la wada daabac, waa Muuse, Muuse, Muuse weeye. Yaa way waa habaysantaa adeer, waa la habeeyey adeer. Yaa inanka yara silaayay sodogina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan odhan xusbigii sodogay baa hadhay, inaan odhanayn baa wallaahi. Haddaan hal cod loogu ridin Kulmiye waa soo baxaya. Waayo inanka yara kubashiku waayo dee Silaaya oo sodog ma wixii sodogii baa odhanaya ugu dhac. Yaa dee lama odhanaya.
Maayo, ma odhanayo.
Yaa soo dhowow markaa Cabdicasiis Sacdow, soo dhowow.
Waan dhowey Maxamed Garaadow saaxiib, adigiyo qolkaagii intay kugula jirtaba waan idin salaamaya marka hore. Waar waan idin salaamaya. Hortii wax doorashaayo odhanayo doorashaa dalka ka dhacasa ama uu u jeedo uu kaga degayo nabad oo Muuse ku qancayo odhanayo waan layga helay oo waan hambalyeynayaa, ninka u fadhiya isagaan habeenna jirin. Anugu waa ra'yigayga sidan qabo ifafaaluhu ama sida inoo muuqato dee nin waxaa jooga garan waabaa layidhi waxa soo socda ma garto.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wan muud galin adeer, alayg waan kaa qaadnay salaamta.
Markaa waxa weeye kolley annagu dalkaanu joognaa, adugu inaad eer dabadaad nagaga maqantay, haddana waxaa laga yaabaa dad badan oo dalka jooga adigii inta dibadda ka soo hadashayba inay uga aqoon badantihiin, warkuna siduu yahay aa uga war haysaan. Marka hore horaameed doorashada laynoo sheegaya ama dadkan iminka jooga looga warramaye la leeyahay sidaasaanu yeelana, wax uu ugu talagalay uu doonayo inuu isagu ku meel marsado weeye, oo sababtu ah kii komishinka iyo kii warqadda daabacayay iyo kii gadsooro ahaa ee u dhexayn lahaa u dhaartay saddexda xusbi ee u kala turjumi lahaa intaba gacantuu ku hayaa. Ninkanna horta markaynu run isku sheegayno, horta inuu Somaliland wax nabad laydhaa kaga dego anugu sidan u arko ugumuu talagelinayo inuu hambalyeeyo idhaaho waan ka degay, waa layga badiyey, waa nin Somaliland wataa dal iyo dad baan kugu wareejiyey, sidii madaxweyne lagu yaqaano khudbad u soo fadhiisto baabacadaa tima ka eg. Markaa ninkii taa sugayey horta isagu dee isagaan habeenna jirina wixii uu caqligiisa ka ifafaalo qaadanaya ama uu ka arki doono dee isagay u taallaa.
Sacdo, ma Hargeysaad joogtaa?
Mise wuxuu ugu talagalay inuu maalinba bar ku dhufto uu dhaa maantana halkaasaa saran, haddii wax kale laga tegi waayo maanta la dhigo oo sanduuqyada la dhigo oo waa weldhayd waxaa lagu gurayaa saacad barhkeed lagu guro inuu siduu jeceliyo marinayo yaa
Jacayl ma
oo maanta dee kursigaa uu ku fadhiyo iyo intaa uu gacanta ku hayo mooyaane wuxuu ogyahay isaga iyo mid uu dhalay iyo mid kala toona inaanay meel kale horta ku badbaadayn, oo inaanay dadku waxay la tahayba godobtu geystay inaanu bini'aadanka ilaahayba meeluu ka gela helay yaa uu miciin ahaan u hayo maanta iskugu difaacayo kursigaasuu miciin mudayo. War markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya anugu dhammaantiin. Maxamed Garaad saaxiib, adigana aad baan kolley xagga beyshka iyo unbaynu iskaga xidhanay Facebookyada iyo xaggaa saaxiib aad baan kuu salaamaya adig iyo inta kugula jirta meeshaba.
Sacdo xagaad Sacdo, ma Hargeysaad joogtaa mise magaalooyinka kale?
Maxamedow.
Sacad Cabsiyo, ma Hargeysaad joogtaa?
Malaw kaga dhegay waxaan doonayay inaan ku dhegeysiiyo maagtay. Faracas adigu balan eeg kula aad ila dhegeysatay soo qodobada ah.
Waay.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Qodobka koowaad, in qarannimada Somaliland ay tahay muqadis iyo lama taabtaan. Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan
Maxamedow, Sacad muud geli, lama maqlay, muud geli isaga.
in maanta laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad iyo in laisu mariyo baraha bulshada, taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah, abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho, ciddii lagu arkaana aanay ku matelin xumaanta kuna kooban tahay mansabku doona ha ahaadee. Qodobka saddexaad, in laamaha ammaanku ciddii ay ka in laamaha cadaaladdu ay ka gutaan waajibaadkooda cid kasta oo sheegata kuna abtirsata labadan beelood oo si badheedh ah u aflagaadaysa cid kale ugu tumata sumcaddooda iyo sharaftooda. Qodobka afaraad, in la go'aamiyey shirka in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhinacyada, guddidaas oo socodsiin doonta, korjoogtayn doonta, adkayn doonta wadajirka iyo walaalnimada labada beelood. Qodobka shanaad, wuxuu shirku ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta labada beelood inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah, kana fogaadaan hadallada naxliga abuuraya ee la wadaagayaan qaarkood warbaahinta.
Xildhibaan Xeeldheere iyo Xildhibaan Khadar Guun ayaa.
Waad aragtay soo maaha?
Haa, wallahi waan arkay.
Wata waa laamaha maanigu waa ka gubtay. Macnaha markaa imika faracas iyo wax isku mid noqday baa soo maartid maafiyada kale.
Ha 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 ha, oo waxa weeyaan no war waa ma xildhibaanadii baa ku jiray?
Ah, way la joogaan, labaa la joogaa, ina guuniyo waxaa la joogayn iyo muxuu ahaa mid kale oo Ciise Muuse.
Inuu guudarwo meel ka hayst. Maalmihii hore waxaa lahaa waan toobad keenay. Isagaaba hadallada ugu xun hadli.
Ka dhamaada Khadar Guur, annaga isku magaalada soo wada kornayo. War waa ku salaamaya horta Maxamed wal.
Ma reer Kanada ahayd mise reer Maraykan?
Ba isku reer Torontona dee, xaggana wada joognaba, caruurtiisa caruurtiisaaba dee isku xitaa iskuul wada tegey. Waa ku salaamaya Maxamed wal.
Soo dhow garaad.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka qolka saaran, Simraan iyo Cabdi wiilka ku qoran tahay kow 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 kow, ninkaa kale ee dhabacanaya isagoo dhubaantana ma layaco intaa qolalka isaaqu ka huunsada waa isaaqa neceb isaaqa kale isagoon la huunsada meelaasa ku arka Cabdixakiim baa ku qormaya Cabdikariim.
Waa kee weeye? Cabdikariin saad ula hadlaysaa adigu ray miyaad lahayd horta?
Weligaa qof Dhubaanta ku arka waaya war nin Dhubaanta baana Somaliland diro.
Waarada jeegan baa tahay ee reerkaaga soo fulniyo hooyadaa tii guday wose.
Reerkaaga.
Anigu hooyinka ma caaye.
Ninku haya Cabdikariin halkaasuu saaran yahay, rayi baa meesha laga hadlay, adigu maxaad Cabdikariin iskugu raraysa?
Oo markaa hooyo la caayayo qolka markaa hooyinka lagu caaybaya, hooyada anigu waa habar risbi.
Dee maya adigaa ka horreeye ma?
Iminka ninkaas hooyadii buu caayibay. Ya ma ka war haddaan iminka isaga
Dee haya saad maxaad
Ma caayin hooyadaa ee tii guday baan caayay, ma garat?
waaya. Samaad waay.
Hooyadaa tii guday baan idhi, anigu hooyadaa ma caayin.
Marka qolka waa lagu ilaalaya macna miya?
Jeegaan baa tahay niyow, reerkaaga soo fulo, ra'yigaaga meesha ka dhiibo, qol akhyaar baa timi, nacnac meesha ha la soo
Waay waay.
Away away Maxamedow, Cabdikariin uma socdo.
fuuline. Ah,
Cabdikariin ninkani waa heegadu difaacaa, wax kale maaha, ma garan.
waa warwa asaga iyo Darwiish 77 iyo waa jeegaan, waa habar jeclo.
Aa,
Waxa weeye bal ra'yigaaga meesha ka sheegniyo waxaad sheegaysa
waa ninka yidhi.
War aniga.
ku dhegeysanaa.